Culummada ismaamulka Mandheera oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska culummada ee magaalada Mandheera ayaa ka hadlay xaaladda abaarta ka jirto deegaanada ismaamulka. Culummada Mandheera ayaa waxa ay bilaabeen barnaamij dhaqaale aruurin ah oo gurmad loogu sameynayo dadka ay abaartu saameysay. Qaar ka mid ah culummada ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda abaarta ka jirto Mandheera.
Walaalayaala, khatar weyn ayaa taagan. Qof hoostiisa ay dad ku dhammaanayeen ma fadhin karaaye. Dadka qaraabada oo dhaama inaad u qaylis waaye. Maanta waxaan u malaynaynaa sidaan ku sugannaa county Mandheera, umanaa haajire oo kalaato cunugeeda meesjiif oon keliya kolna intuu fakanaysa, kolna intuu ag joogi weysay oo kalaata ayaan ku sugannahay. Sidaas ayaan idinkugu dhawaaqaynaa. Jirgaam oo 20 la ayaa qaar la sheegaa, haddiiba la helo in aad 100 shilin aad joogo, nolol ma jirto.
Dhibka noogu weyn oo hadda nahayo, gaajo waa jirtaa, culays kasta waa jiraa, xanuun waa jiraa, laakiin dhibka hadda ugu weyn oo meesha naga dhawaajinahaya waxaa waaye nafta. Waa biyi ayaa la yidhi, biyihii iyaa dhuunta la marinaya iyo lala iyo meel walba siday countida ee goboleed usii kala daran yihiin. Marka waxaan leenahay dal iyo dibid, meel dhow iyo meel dheer dadka joogaan, muslimiinta akhyaartii, dadkii ma aragtay u dhashay Mandheera iyo kuwaan u dhalin, muslimiinta oo dhan waxaan leenahay nasi degdega noo soo ajiiba. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Warkiina ayaan sugahaynaa.
Astakfurta ay farto, tawbakeen ay farto, usu naxariista ay farto, masaajidaha laga qanuudo. Arrintaas waa socota, alxamdulilah. Taas horta Ilaah subxaana watacaala baryadiisa ma hilmaamin. Dadka codkaayna maqlahay, codka Ilaaha subxaana watacaala noo soo barya. Dhibaato imtixaana na haystaa, ibtilo weligeed la arkin ayaana haystaa. Ilaahay noo soo barya. Jazaakum Allahu khayr.
Culummada Mandheera ayaa cod dheer ugu dhawaaqay ummadda muslimiinta ah, kuwa uu Eebbe waxsiiyey, inay ka qayb qaataan barnaamij lagu samata bixinayo dadka ay abaartu saameysay.
Ninkii gebagebe loogu yeerow, geeri ayaa ku leh. Ninkii yaa muslimow la dhaha, raggii bilcaam oo kici weeye oo dhaqaaqi weeye oo fadhii ka kici weeye, walaalihiis oo afka kala qaada, biiqa jacley afka ugu shubi weeye. Kaas islaamnimadiisa original mahan, feeg waayaan leenahay. Tabarta waa naga dhamaata, na soo gaaraay muslimiinta, na soo gaaraay muslimiintaa soo gaaraay. 70 iyo dhowr jir ayaan ahay, weligay reer baadiye ayaan ahay, beledna waan ka dhawaay. Ma arkin geel oo macnaha lagu raraa baabuuro lagu raraa. Geelii ayaa la raraa oo baabuuro lagu raraa oo lala macnaha dhibka meesha dhaca garad weligay taariikh kuma haye. Xoolo la safrina, markab la saara waa maqlay, laakiin cid guuraysa oo geel baabuuro tareeliyaa la saara taariikhna kuma maqlin. Taas ayada ayaan haysata oon iyo dhibaato. Haddii geeli baabuuro lagu qaaday, agooyimi waxaad u malaynaysin intee loo qaadaa? Markaas ay noo soo gurmadaa. Waxaa ishaara oo ku jiro dadka walaalaha ee oo macnaha ayaga isu malaynaa hadda ka hor inay dambaabaan, waxyaalka lagu dhaafaa dembiga weliba xataa kabaa'irte. Culummada waxay ishaareen biyihii dhaamintooda, maadaama oo naag oo macnaha naagaha xumo muumisaadka oo zaaniyadda ey ay waraabisay dembigeeda lagu dhaafay. Culummada waxay yidhahdaan ishaaraha ku sugan, ninkii yar cabsanaa hadda ka hor qalad aad ka dhacay, biyidid ha waraabiyey, ey la waraabiya, sharmuuto dembigeeda lagu dhaafee. Muslimiin iyo agoon la waraabay, maxaad u malaynayaa muslimo?
Xafiiska culummada Mandheera ayaa sameeyey akoon Paybill ah oo ay ummadda muslimiinta ah ku soo diri karaan wixii ay awoodaan si dadka ay abaartu saameysay gurmad loogu sameeyo.
For you to send money, kindly please go to M-Pesa, pay bill. Our pay bill for the Majlis al-Ulama Mandera County is pay bill number is 247247, account number is 099993. Jazakumullah khair wa ahsana ilaykum.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.